Soo taqaanaan ee isaguna ka faalooday aragtida iyo dareenka ku aadan CK. Gacaliyo sokeeyo, Soomaali garo, Soomaali garo, kala guurki maahe, kala guuraasha weeye garo. Ilaaha soo dhawaada saaxiibayaal, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Kala guurki maahe, kala guurasha weeye garo. Aad iyo aad heestaas niyadeeda iskaga soo kay dhacday. Waxaan kan aad uga salaamaya dhammaan bulshooyinka ku xidhan baraha bulshada kala gedisan ku leeyahay, sida page-ka Cabdirasaaq Maxamed ee halkan aad ku arkaysa qoraalkiisa halkan yaallo, iyo sidoo kale bartaan ku leeyahay YouTube-ka Cawil Official. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan imid xog muhiim ah iyo arrin aad u muhiim ah runaantii oo aan doonayo inaan bartan idinku soo gudbiyo runaantii oo aan idinla wadaago. Haddaad hore cusubtay, soo dhawow. Yani haddaad hore joogtay, soo dhawow. Haddaad cusubtayna, soo dhawow. Intaba ka agteeda soo fadhiiso. Waxaan markii ugu horreysay magaalada Hargeysa kula kulmay alfanaan youtuber King CK ama boqorka boqortooya in the building CK oo ku sugan magaalada Hargeysa. Si aad ogsoontiin, sawirka ma wada galay, sawirka ma wada galay. Runaantii waa markii ugu horreysay aan kulanno, yani markii ugu horreysay ma laakiin markii labaad aan kulanno. Walaalkeen wuxuu jooga magaalada Hargeysa. Horta waxaanan ka hadlin arrinkii soo dhaweyntiisa si toos ama si direct ugama hadal, oo sababtaan uga gaabsada waxay tahay waxaa jiray dad badan oon isku mihnad nahay oon goobna wax ku wada duubnay, sida walaalkii Caawil Bila Ismaaciil Nuur, waxaa la warcabay bisa taqaanaan, ee isaguna ka faallooday aragtida iyo dareenka ku aadan CK iyo meeshiisa Hargeysa. Iyo sidoo kale waxaan sidoo kale isaguna ka hadlay dad kale fara badan oo soo dhaweyntiisa ka hadlay. Taa ka daba tegi maayo, waa arrin soo dhamaaday. Haddaba maxaad filaysaan? Maxaad doonaysaan? Maxaad sugaysaan reer Hargeysa? Dad badan oo reer Hargeysa oo dhegta u taagay CK muxuu soo wadaa ayaa runtii jira. Walaalkeen aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan qof runaantii bulshada Soomaaliyeed jeceshahay, waana qof runaantii ah magaranaysaay. Inkastoo ninka odayga haddii la amaano ama ninkii amaano waxaan aqaanaa labalabuuf ama laga roore. Marka amaaniga maaha, laakiin ogeysiis yar oo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ee dunida taafaheeda iyo sidoo kale gaar ahaan Somaliland iyo caasimadda Somaliland, caasimadda hoyga fanka, hoygii barbaartiyo guri la isku bantay baxsanay Hargeysa ku hilo igu qaata saaxiib cod malihiya alla. Maxaan heesa qanaa docan, maxaan hees inta qaadana bulshadiisa u jecel maalin baa hees cusub baan dhag idinka dhag xabad heeso. Aad iyo aad magaalada Hargeysa waxaa la bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Walaalkeen CK wuxuu qaban doonaa show insha Allah billahi kariim. Adigu insha Allah billahi kariim maalmaha soo foodila ama toddobaadihii lagu soo foodilay isaguba sheegay ee magaalada wuxuu qaban doonaa bandhig faneed. Sidoo kale waxaa jira ciyaaro kala gedisan oo lala ciyaari doono bahda sportska kala gedisan, sida qeybaha ciyaartoyda caadiga ah iyo sidoo kale warbaahinta iyo fanaanta inta xaslaha iyo lala ciyaari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la siikiyey hoygaagii, gurigaagii, xaafadaadii iyo maxaa la qolkaagii baad joogtaa. Caasimadda Somaliland Hargeysa ayaad joogtaa, hoygii dimuqraadiyadda ayaad joogtaa, hoygii fanka ayaad joogtaa, hoygii nabadda ayaad joogtaa, hoygii horumarka ayaad joogtaa, hoygii ilbaxa ayaad joogtaa. Waxaan aaminsanahay oon iga xumaan ahayn inay Hargeysa tahay meesha bulshada Soomaaliyeed dad jooga dadka ugu ilbaxsan, ugu horumarsan ay joogaan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay tahay goobta hablaha ugu sharafta iyo karaamada badan ay joogaan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inay tahay magaalada Hargeysa goobta ay joogaan inamada ugu sharafta iyo karaamada badan leh magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ogsoonahay waalidiinta ugu wanaagsan dunida joogaan hashay joogaan inay tahay. Sidoo kale saa ka daali dhulka Soomaalida dhan waxaan ogsoonahay meesha dunida ugu wanaagsan dadka ugu wanaagsan ay ku dhaqayeen inay tahay dhulka Soomaaliya inuu yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay Soomaaliya ka dhigay. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay Ilaahay iga soo jeediyey caasimadda Somaliland Hargeysa, ayadana ku faraxsanahay aad iyo aad, maasha Allah. Walaalka waxa la soo dhawow. Shugo kala gedisan iyo ciyaar ayuu qaban doonaa Ilaahay ka dhigo. Waanu ka qayb geli doonaa, kasoo baal muuqan doona, hore uga soo baal muuqan. Waxay isweydiinaysaa Cabdirasaaq maanta muuqaalka soo geliyay channelkiisa xaguu ku maqnaa? Kamarda ayaan duubiya anugu, yacni kamardaan ka ciyaara marka hore mar haddaad kamarmaantay balanso ya hadda yacni dad xaflad baahatay balanso. Lambarkayga waxaad igala soo xidhay message igu soo qorta commentiga ama Instagramka igala soo xidhay, ama sidoo kale pageka le Facebook le isaga ku dhis message iga soo qor qoraal Cabdirasaaq hi cid wixii dabtaan doonaya soo ordaan ku imina markiiba. Aad iyo aad waad ka raaligelin hadda safar iyo waxyaabo saas maqalsan. Xaafadda ayaan joogaa, stuudiyaha mobilkayga wax ku duubaya maanta, kabarta wax ku duubaya baagii ma xidhna wad aragtaan. Aad iyo aad Haddaba waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa la mogaan walaalkii showgiisa, insha Allah billahi kariim, xilliga la soo dhejinaya ama xilliga la shaacin doono waad ogaan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa toddobaadyada nagu soo fooda leh ama isla bisha October ku jirno haddii Ilaahay ka dhigo, xilliga ka noqoto ama 20 ka noqoto ama dhowr iyo 20 ka noqoto ama dhowr iyo 10 ka ha noqoto, dee taas umadooda sugasaan. Aad iyo aad reer Hargeysa gobgoba dhashay baa tihiin, waan idin ogahay. Ladinkuma qado, ladinkuma haraado, ladinkuma gaajoodo, ladinkuma caajiso. Soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. CK waxyaa badan ka wada hadlo jiraan isagii asxaabtii kaleba, insha Allah billahi kariim. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar xabsan isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Halka markaan kasoo wada muuqano ama waan soo wada muuqan doonaa, eeg mar ay noqotaba waan soo wada muuqan doonaa. Bartan ayaa magaranaysaay idinka soo wada muuqan doonaa labada iyo dhammaan tiimkaygaba. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaashay dhankeena isu duceysan yar.